Freedom of speech baa lagu leeyahay. Waa kacbadii sharafta iyo bilgaha iyo macnaha ee muslimnimada maamuuska u lahayd, Ilaahay uu doortay ee arkaanu Islaamka iyo xajka tegidiisu ayna ku jirta weeye. In calan khasiis ama makhnuud ama daboole la saaro waa caadi baa lagu leeyahay, Cabdi. Gabadha muslimka ah ee xijaabka ku xiran wadamada reer galbeedkana waxaa leeyahay xijaabka ha dhigto, xorriyada xijaabkeedii ku wato male, tooduna freedom of speech. Ilaahay qofkii isku diraa waa hubaalo meel xun buu ku dambeeya. Tan aragtida xun kuwa buunbuuniya ayay ku jirtay, waataa maanta halkaa ku dambaysay ee aad jinka ugu dhaaranayso ee inay waalatay adiguba aad garanayso.
Soomaaliyeed badankoodu waa dad ehlu janno ah oo jannada sugaya oo fiisaha jannada haysta oo raba inay jannada galaan. Anigu waxaan ahay ninta keliya oo rabta qabiilkeeda inay noqoto qof ehlu naar ah oo kursi naarta ku leh. Naarta ayaan kursi ku leeyahay, waayo tolkaygu waxaan rabaa inaan usoo ogaado.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan Soomaaliweyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraadla Ilaahay waxaanu weydiinayaa inuu muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsanna waa caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgoonay hoyga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaan uu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugayana dhal badan oo barakeysan ha siiyo. Lama hora dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midna Allah weyn weysanay. Allah aya maxaan idiin xiisay, waxaa qalbiga iga shidan guyaal baan kala maqnayno, waqtigu gaabinaye goormaa timi, waan ku tabaye. Horta sidaan idiin tabay ma ii tabteen? Imisio halkaa igu soo qora waa haddii aad ii tabteen sidaan idiin tabay. Oo wallahi waan idin tabay, waan idiin boholiyo iyo xiise qaba. Waxa weeyaan back lama horaan waxa xaqa inaanu sheegno, ififaaleyno, fariinta faafino. War balaayadii baynu kusoo qaaday. Wejiga aad arkaysaan meelo badan waad ku aragteen, hase ahaatee wuu ku qaraabanaya. Waa daboole weeyaan, waa lamalabuuf almakhaanuud alkhasiisu, nacdalsha Ilaahay ay ku dhacday weeyaan. Bulshada Soomaaliyeed ee TikTok isticmaasha aada u garanaysa waa gifter. Haddaba waxa weeye dadka ayuu wax u dirdiri jiray, dadka geemamka ciyaaray. Bulshada Soomaaliyeed ayuu wuxuu isku diray, wuxuu dab ka dhex shidaay. Haddana saasay tay, kolkii la ogaaday ee cod nin lagu arkay inuu makhnuud yahay, lama dayrin oo lama odhan hada huwa alkhasiis nacadat Allah cala almakhnuud, lama odhan Cabdi. Alla yakhrib beytak lama odhan, lagama cararin, bal daaqadihii baaba loo sii qabsanaya, waa laga sii faalloonaya, waa loo sii sheekeynaya, waa loo saabtumaya. Lacagatan xaggee bay ka timi? Min hada almakhnuud, min diisuhu bay ka timi, duburkiisay ka timi, nacadat Allah gawdhi. Haddaba waxa weeye sida aad arkaysaa, kacbada sharafta iyo milgaha leh ayaa calankii makhaaniidda la saaray. Ka hadalkeedu waxaa lagu leeyahay nade waa freedom of speech baa lagu leeyahay. Ya gabadha xijaabka xiran oo muslimadda ahna xijaabka dhig baa laleeyahay, xorriyad looma ogola. Maskiinka muslimka ah ee Falastiin ku dhimanaya waa la dilaya. Haddii Israa'iil baa dishay, dembi bay ku dishay lagu yirahdana, waxa lagu leeyahay waa khalad inaad ka faallo. Waa freedom speechka reer galbeedka weeyaan. Innaguna aragtidaa guracan ee aadka u liidata baad waxaad moodaa dadkii Soomaaliyeed in lasoo gelgelinayo oo ay qaadanayaan. Ya Ilaahay baase diinta tan difaacanaya, intay caqli iyo garaad laho muslimnimada jecelna wuu ku difaacanaya. Dadka Soomaaliyeed marka waxa ku badan kuwa diinta jecel ee muslimnimadooda iyo yaqiintoodu sarreyso, bal waxaa daliil iyo caddeyn oo ah inay yihiin kuwa Qur-aanka jecel. Tartan Qur-aan baa la gelayaa dunida maanta la dhaho. Haddii la dhaho Maraykanka wiil Soomaaliyeed baa uga tartamaya, wadamada Yurubta sida Norway, Ingiriiska, magaranaysa, Sweden, Holland, wiilal Soomaaliyeed baa uga tartamaya. Bal iska daaya dalalka Carbeed ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed uga tartanta. Maanta waxaa la doonayaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee diinta caanka ku ahaa ee Qur-aanka ku tartami jiray inay daba ku tartamaan iyo cagti aldiis inay ku tartamaan, nacdal baa khanidaas ku taal oo caadi lena ku dhigo baa la doonayaa. Bal adiguba isweydii, kan Soomaaliga ah ee khasiiska noqda iyo naagta Soomaaliyeed ee koocada ah ee gaalada ka baxda maxay ugu soo noqdaan Soomaalida? Dalkoodii waa ka tageen, diintoodii waa ka tageen, dhaqankoodii waa ka tageen, daboole iyo gaalay noqdeen. Dee wixii ay rabeen bay noqdeen. Maxaa dadka Soomaaliyeed kusoo celinaya? Ask yourself baan ku yidhi, Cabdi.
Mar allaale markay dabinkaa xun galaan baa waxaa la odhanayaa lacagtii waa tane, dib ugu noqo halkaad ka timi oo fangaray bulshadaada oo kuwa badan noo soo kaxay. Ay wiilkii Soomaaliyeed ee dhaqankiisu ahaa abli iyo toore inuu qaato oo xabashiga hilibka ceeriin baray ee waxa weeye suubanaha nabigeenna calayhi afdal salaatu wasalaam awowgii uu ka difaacayay ee magaranaysaay qabrigiisa Burtuqiiska ee garashada lahaa ee geesiga ahaa un baad arkaysa Cabdiyo bidixda ka laafiyoolaya awladii aadaay labadeen in wiidaas bal waxdhadaadu ya. Waxaan arkayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo gabdho iyo wiilal leh oo makhaaniin social mediaha live-ka ku jira magaranaysaa u sacabtumayaan arkay. Bal waxaan arkayay kuwo waxay leeyihiin maxaa loo midabta koorayaa, fikirkan isagaa leh ama iyadaa leh, waxay doontaa samayso, laakiin anigu saaxiib baan lahay, ikhtiyaarkan ayaa laan hoogto iyo hoogan cadalsha Ilaahay kugu dhacee. Maxaa fikira fikirka kan ay leeyihiin ma mida aakhirana ku libin helayaan iyo liibaanba, adduunna ku libin iyo liibaanba helayaanba? Qalbigaad ka tahay man shabaha qowmun fa huwa minhu. Adeer, kuwa kan aragtidooda haddii aad wado la mid baa tay. Makhnuud haddii aad walaal iyo saaxiib ka dhigato makhnuudad baa tay. Naag kooca ahoo gaalo ahoo diintii ka baxday oo nabiga caayaysa calayhi afdal salaatu wasalaam iyo midaan cayn lahayn xabiibkeenna ah haddaad waxa weeye saaxiib ka dhigato, na annaga naga dhaadhici mayso. Fikir bay leeyihiin, fikirkooda beladay la aadeen ha la aadeen. Haddii aad wadatona dee ka mid baa tay. Waa caadi, xorriyad bay leeyihiin, waa la daawanayaa, daaqadaha loo soo qabsanayaa, la mid baa tihi. Kan khaniiska u sacabtumaya ee la sheekaysanaya daaqada la saaray waa khaniis, waa daboole, waa kekaas weeyaan, la midoo dayuusa weeyaan. Waryaa, nin raga oo boqolla ah oo Ilaahay aniga uun ii sujuud yiri ee nin u sujuuday u daba foorarsaday kaaga u sacabtumayee wata ey la mida baa tahay xaaraamiya. Kafaaloodkiisa iyo la hadalkiisana kula mid baad noqonaysaa. Waryaa, inaad faquuqdo oo farta ku fiiqdana waxaa darajo ku helayso oo dhashaada iyo dhallaankaagu ay kugu badbaadayaan oo dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan muslimiina. War duulaan baa lagu yahay diintii waryaha baanku Cabdi oo wallaahi duulaan baa lagu yahay, kacbadii baa loo baxbaxsanaya ya. Hase ahaatee mar kastoo ceeb lala doono diinta Ilaahay, tusaale soo qaado 2000 iyo waxaa la yidhi kowdii kolkii labada dabaq ee Maraykanka iyagaa gubeen ee muslimiinta dusha ka saareen, malaayiin baa muslintay. Mar kasta ay xumaan ka faafiyaan muslimiinta ay ceeb la doona dhahaanna malaayiin baa soo muslinta. Hase ahaatee kuwii wax magaratada ahaa ee iimaankoodu daciifka ahaa ee dulinimada adduun qaatay ee diinta islaamku dhashay ee xabad iyo labada shaydaanku qaataya, kuwiiba inagina kusoo noqonaya. War kuwaasaaba kuwii kale nooga daranba. Kuwaasna innagaa waxaa la doonaya inaan dhahno haadaa shaydaanun haadaa naclatullaahi, innagaa la doonaya inaan dhahno oo aynu farta ku fiiqno. Wanaagna ma galaan, walaalna ma noqdaan. Meesha aadeen hoogayaal ha sii aadeen, innaga hayna hareer mareen. Barnaamij kaloo kale gaclow intaynu dib ugu kulmeyno waa diinteenanu difaacano, innagaa darajo ku helana aakhiriya adduunba iyo warsal iyo war khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi.